Talisyada wax shidaala may haysin. Yacni niman korneyladii si dhabay usoo basaasnimadooda u socotay in ciidamadii bilaashadaa laga dhigo, yacni sidaa lagu soo hogaamiyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Tabtii baa lagu soo hogaamiyey, wadada cad baa toos loo soo mariyey. Ciidankii ciidagalahu waa bilaashidaal, gawaadhida kaymuu ku riixay. Ciidankii Arabku gawaadhida kaymay ku riixeen, waa bilaashidaal midna. Sidaa uma eegayaan, waa la iska soo dulmaray labadoodaba, shidaal ma haystaane. Korneyladii baa waxaan ka shaqaynayay canaas tahaa, waa maanta ragga ina Kaahin iyo ina Biixiba kasii joogaan weeyaan. Ujeedadaa dhan ay waxaa u burburiyeen. Horta idaacaddee sane may qabsan. Nin Cabdi Sheekh la yidhaa ayaa la cararay oo ciidagaloo jiib yaroo magaalada markaa soo galayba ayaaba arkayba oo la kulmay faqistii magaalada soo galaysa. Ninkaasaaba dadka u digay. Horta nimanka maanta xilalka haya waa nimanka noocaddaasay u shaqayn jireen. SNM intay mishina ku fuliyeen timaha idinku yaalla ka badan. Maanta korneylada SNM ee dhintay boqolkiiba markay 70 la yidhaha dowladdii Siyaad Barre gacantooda kumay baxahayn, dabinadii canacas u dhigaysay bay ku baxeen. Waa xaqiiqiyan. Waxaan sii xusuustaa nin korneyl aan ugu tagnay taliska guud, waanu qabsannay. Nin korneyla ayaanu ugu tagnay taliska guud dhexdiisa. Ninkaasi waa abaanduulihii dhammaa ee SNM. Anigu ma sheegayo, Ilaahay baana iga og ninkaa inay faqashtu uu la shaqaynayu la joogay, inay qabteen, inuu ka dhuuntay oo markaanu meesha qabsannay uu soo baxay, anu ma sheegi karo. Cabdi Gaaroodi, aad baan walaal ku salaamay. Ninkaasi waa nin la yidhaha Carab Ducaale. Taliska guud markaanu qabsannay, taliskii guud unbaanu ayuunbuu nagaga soo dhex baxay. Haddaba waa kaanu faqashta ka qabsannay ee faqashtu ay shalay 5tii galabnimo qabsatay, annaguna 4tii habeennimo iyo 4tii barkii baanu qabsannay. Ninkii Carab Ducaale wuu nagaga soo dhex baxay. Maanta waa xay, wakaa nool, been kama sheegaya. Waa xay. Carab Ducaale wuxuu nagu yidhi: "Geedkaa calaada ah baan hoos galo, imay arag faqashtu." Ilaahay baa naga og annaga. Inuu la shaqaynayo korneyladaas soo hogaamiye ka mid ahaa Samiire Cabdi. Abti waan kaa qaaday. Inuu la shaqaynayey abti Samiire markaan ka baxa gaari la soo hadal haddii alla idhaaha. Inuu la shaqaynayey in adeer inuu ka dhuuntoo dee taliska guud ay ku qabsadeen annagu ma garanayno. Laakiin ninkaasi xeradii aanu qabsanay baan aragno isagoo ayuu yidhi: "Halkan baan ka soo baxay." Xeradana faqishtu waxay haysatay 10 saacadood ayaan filayaa intay haysatay. Waxay haysatay 5tii iyo barhkii galabnimo, aduu 6dii meelaha ay qabsatay, 4tii barhkii habeennimona waa ka kicina. Markaa isagu wuxuu ima arag, geed baan hoos galay buu yidhi. Laakiin inuu korneyladii, laakiin arrintaas hoos baa loo dhigay, hoos baa loo dhigo. Ujeeddada laga lahaana waxay Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise oo SNMta markaa qabsaday oo calan casta ay ishayeen, labadaa nin in la khaarajiyo oo dowladdii Siyaad Barre gacanta ku dhigtoon baa la doonayay. Waa ragga maanta ku naalnoolada korneyladu SNM bay haayeenow. SNM korneyladu dhibaatooyinka ay kula dhex jireen noocaddaasay ahayd. Maxaan kuu jawaabaa, Axmed Ismaaciilo? Maxaan kaaga jawaabaa? Bali sheeg, maxaad leedahay inaad iga jawaab? Daanu komitiyada kama jawaabaya, hadal baan wadaaye. Ama dhegeysadii ama qoyars kaga baxayn adeer. Markaan ku soo qabta dee weydii wax, laakiin dee imika komitiye ma raacayo. Ma inanta abtigoo hayan salaamay u jawaabe? Waa inan dee aan abtigo waan salaamaya. Waa ku sidee Axmed Ismaaciil? Maxaa ku qaaday in adeer? Marka xaqiiqiyan waxaad iyo jeer aragtaan Sheekh Aadan Siran wuxuu yidhi: "Annagaa soo galoo dhega weynaa meesha galay." War waxa SNM waanu weyni. Dhammaan korneylada SNM kuwii Cabdiraxmaan Tuur kusoo duulay iyo Xasan Ciise haa. Ninku Aadan Siiray leeyahay meesha way xoreeyeen. Ciidankaa Koodbur waxaa tiraxayay 30 qof oo dadkii shacbiga ahaa qoryaha qaatay, oo yarkan inankan guddoomiyaha gobolka Wadani Xamse Ciise aabihii ku jiro Ciise Nin Siible laydhaa, aduu shan nin oo kaloo Arabo iyaguna oo infantry oo noo yimid oo shan nin ka dhinteen baa jiray, Xamsaha ninka aabihii iyo marka cid kale oo meesha iskugu timid ma jirto. Mishinkii SNM ugu khatarsanaa ee ay korneyladu abid dhigeenna uu ahaa. Maalin SNM maalin madoobay u ahayd. Korneylada waxay ahayd maalintii guushooda ugu wanaagsanayd, inkastoo ay ku guul daraysteen. Mishin khataray ahayd SNM oo bilaashidaala in ciidamadii Faqishta laska soo dhex mariyo. Faqish hadday doonayso SNM, ciidankii Sarcaani iyo ciidankii saddexaad oo gawaadhidoodii kaymaha ku riixay oo hal gaadhi hadday ku leexiyaan ay qabsan karayeen ba ayay soo dhinac mareen. May doonahayn. Ujeeddadu waxay ahayd Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise oo la qabtoon. Intaasay ujeeddadu loo soo hogaamiyahay. Cabdicasiis Cali Barre maanta kiinu joogaa, inama ayaa wax soo weydiye, waxay ka warran sabti. Wuxuu yidhi SNM waxay ahayd qaar halgamayey iyo qaar noo shaqaynayey. Dadkeennu taarikh badan ma qoraan, waa laga soo qori karaa taariikh badan. Anu ma aqaan dadka Kenya degane, bal Kenya kuwa degan u diro, taariikhda waa laga soo qori karaa. Cabdicasiis Cali Barre taliyaha xilligaa watay, yacni mishinkii ugu khatarsanaa ee la dhigay buu ahaa. Nimankaasi waxay intaa u dhigayeen SNM gacantii way ka baxdo, korneyladii dibaddaa ka noqonaysaa. Waayo rag way soog yihiin. Waayo Cabdiraxmaan markuu xilka magacaabay xilalka dhammaan korneyladii dibaddu dhiga SNM. Hal nin buu xil uga magacaabay ina Biixiyo, wuxuu magacaabay qaxoontiyada Abakor iyo Daroor iyo Dulcad iyo Baliyele iyo ayuu magacaabay, ku raashinka ka soo ururay. Halkaa nin buu ka magacaabay Cabdiraxmaan wax korneyl sheegta. Hal korneyl oo kale muu magacaabin. Hadday tahay taliyihii guud ee SNM macal wuxuu ka dhigay oday ninkii Cali Xuseen, Janaal Cali Xuseene ka yimid Muqdisho ayuu ka dhigay. Labada aagba wuxuu dhiibay raggii Xamar ka yimid ee korneylada ahaa, ilaa taliskii guud ee SNM iyagu ku wareejiyey. Korneyladii canacastahaa dibaduu dhigay, waana lays fahmayey. Intaanu Cabdiraxmaan Tuur dibadda ina dhigin iyo Xasan Ciise, iyaga gacanta ha lagu dhigo, ha la qabtay ujeedadu ahayd. De wataa culimadiina beenta ka sheegaysee le haddana u xil qarinaysa le korneyladiibaa waddanka dhega weynaa qabtay halkan oo sidan yidhi. Annagu waxaan ku sheekh subxaan Allah, haddaba adigu laftigaagu sheekh subxaan Allah. Marka arrintaa taariikhda sidaasaan rabaa inaan idinku muujiyo, waana midaan goobjoog u ahaa. Siday u dhacdayna saas ahayd. Haddii SNM arrintaa dhex geli lahayd oo sharciyada laysla tiigsan lahaa, SNM bartaasoo ku burburi lahayd. Dibna SNM dambe layskuma aaminin, reer reer aaminayaana muu jirin. Waa markaynu xaqiiqda ka hadlayno. Arrintaa SNM waxaa la yidhi hala liqo. Cabdiraxmaan Tuur liq, Xasan Ciisow liq, mishinadaa raggii dhigay wax allaale wax laga soo qaadayaa ma jiro. Soo kumay fashilmin, wax laga soo qaadi karaa ma jiro. Halkaa ha lagu iloobo. Haddii maalintii laysdabagalo oo kiisaskaa laysku soo oogi lahaa, SNM waa dhammaan lahay, waa burbur lahay, beelaynu kala noqon lahayn, reerna reer mu aamineen, dagaal dambana SNM ay gasheen. Waa xaqiiqiya. Waxaa loo liqay hadafkeenaasi inaanu burburin, hadafkeenaasi inaanu burburin baa loo liqay. Markaa korneyladu dhibaatooyinka SNM soo geystay saas ahayd. Anugu waxaan xusuustaa oon aada u oga cilmiyada aada ugu shaqayn jireen, ciidan bay ka dareemayaan taliyayaasha iyo taliya ururo calacasta aan la shaqeyno kasoo horjeeda. Ciidankaa dagaal baa la gelin jiray, waa xaqiiq. Waxay odhan jireen caawa idinku waxaa gelaysaan xeradaa, labadaa xeree kale dhinacyadeed ka xigana labadaa ciidane kalea kala gelayay odhan jireen. Laba ciidanoo labadaa xero gelaya ma jiro, waa been. Kan uunbay rabaan inuu xeradan galo, labadaa kalena dhinacyada kaga yimaadaan oo gam laga dhigo oo saraakiisha hoose eeyay kasoo horjeedaa ku dhimato. Waa arrinta ay dhammaan saraakiishii SNM halganku dhabta ka ahaa mishinada ku dileen noocadaas ahayd. Wallaahi cadiim, boqolaal jeer baan mishinada arkay. Dabeedna ciidanku waa kuwa xeradaa galay. Labada ciidana kale waxaa lagu odhan jiray, mataqaanaa, idinku maanta waa nasanaysaa, maanta jooga. Dee ciidan keliya dabeedna xereedi gelaya, labadii xere kale dowladda Maxamed Siyaad Barraan dhinacyada kaga imanaya.
Ciidankii dhammaayoo waxaa soo noqonaya 100 inan laga soo dilay, 100. Dabeedna iyagu markay ciidankii soo jebiye arkaan bay soo imsaa ciidankii ma soo dhimin, saraakiishii mayna dhaafeen kuwaasina. Iyagu tibuugooday ku darsanayaan imse sarkaal bayna dhaafay. Waa nooca saraakiishii SNM ee halganka ku jirtay, nooca lagu wada laayay noocadaas ahayd. Wallaahi cadiim, waxaan taa idinku caddaynayaa Hadraawi gabaygiisii. Bal dib u fiirsada, dadku aad waxba uma fiirsadaan. Waxaa jira gabay Hadraawi oo iyagoo SNM shirays u yimid, waa la iska qariyay. Hadraawi waa gabayga odhanaya daah baan hoos galay. Waxaa la yidhaahdaa maansadaa tolo maxay ahayd? Daahiyaale may ahayd? Wax saasa waxaa ku jiray. Damal bay makadu tahay, duqay baa iskugu timid, anna daawashaan hayo wariye daahsoon iyo kudaan la doonin, doodii la falanqee, dacartii la faadhfaadh, dooryaanla loo riix, idinkaa danaystaa, idinkaa wax delin jiray, idinkaa waxaasoo midhan baa laisku wada haystay buuri. Dabeedna wuxuu ihi anigoo daaha ku hoos jiraan odhanayaa buuri, intaan ka soo baxo, dal baa isu danyar baa ku sugayso, ummad baa ku diratay, xildaryeelistiisi dalka saa u daryeela. Hadraawi wuxuu odhanaya anigii baa layla heshiinaya isla markiiba. Waxaa lay odhanayaa buu yidhi shanta aaran duwatada, waa shantii canacasta ugu khatarsanaa, shanta aaran duwatada daawo yeesha la yidhi. Bal hadda Hadraawi marka hore wuxuu yidhi waxaa lay odhanayaa Hadraawi dila, waa la kari waayey buu yidhi. Durji wuxuu yidhi marmarley dardaar wari, birta daabka lay geli, ha la dilana lay yidhi. Ku darsoo ha yeeshee demi waa hankaygii, dumi waa larhkaygii, damqan weyda saantii, durji iyo xanuun iyo inta daranba lay mari buuri. Markii loo taag heli waa la dili kari waayey. May daalaley maaha, waa mid kale, Khadra waa mid kale, daahiyaa la tahay baan jecelay ayuu lala heshiinaya. Haddaba shanta aaran dubatada daawo yeesha la yidhi, daacad baan se ka xigsaday buuri. Wuxuu ihi dulfi dibnahaaga haysoo daafur oo haqiiroon, dulfiqana dhig la yidhi, afkaaga iska hayso, qorigana iska dhig, baaseed sideeto, dirir baan se ka xigsaday buuri. Aqal daahiye weyn iyo dusha soo kor la yidhi, daadeg baan se ka xigsaday buuri, dibad baan se ka xigsaday. Hadraawuu soo wadayaa, ummadduu wax fahansiinaya. Wuxuu odhanaya waxaan la isku dilayaa. Hadda waa SNM dhexdeedu, waa dhowr iyo siddeetankii, waa SNM iyo dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la isku dilayaa xil daryeelistiis iyo dad u hiilin maahe. Hamoodin waa korneeladu inay SNM dadka u hiilinayeen buu ku leeyahy. Waxaa la isku dilayaa xil daryeelistiis iyo dad u hiilin maahee, waa geeyada dekaanka ah aan dalasada markaygoo aan dul buuxsho, anigoo daadka aan ku dhaafay iga soo deg weeyaan buuri. Hadraa waxbay nooma qarin, wuu inoo caddeeyey. Waxay korneelada SNM halkaa u joogeen dad ay u hiilinayaan umay joogin buuri. Waxa ay u joogeen xil inay helaan. Waa kaa Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise dowladda Maxamed Siyaad Barre lagu soo hogaamiyey in lagaga takhaluso oo dilaan la qabto. Waa xaqiiqiyan. Anigaygan maanta dhegaweyne waa soo kaa maaha, sooxay maaha. Qolo Ciise Musaawi maalin meel geliyey, weli waan sii xusuustaa. Ilaahay baa igaga sarreeya. Shan gaadho are baan ugu soo gurmanay. Dhega weyno cirkaa marsan baa naga soo daba booday. Sooga buuri, waan istaagay. Dhegaysta buuri, ilaa aan arka 92 nin oo dhinto Maxamed Ciise, Ilaahow ubad iga qaad oo awlaad iga qaad, soo wax ka weyn ma jiraan. Ilaa aan arkay buuri 92 nin oo Maxamed Ciise oo dhintay, ninuu dhaqaaqi karaa ma jiro.